Masiirkii Caliyoo la baabiinayo oo la suurad xumaynayo aan u tagna meesha. Markaan tagnayna dagaalaa nala ku bilaabay. Dadkii nala socdaa la dilay, waa la dhaawacay, waa la baaba'shay. Annagaa meeshii darqi uga fakannay. Gogoshaas wax shaqaa kuma lihin. Gogol sirqoolahay ahayd. Nabadoon diga laguma duubin. Madaxweyne Ciise ma oga, Ciise diga ma oga. Xawaadlaa lagu sirqoolay. Waxaan marka koowaad ka tacsiyeynaynaa dadkii maanta meeshaas ku dhintay iyo dadkii ku dhaawacmay. Ayaan marka koowaad rabnaa inaan tacsi u dirno. Ninkii dhinta Daahir, Allah u naxariisto, samir iimaan Allah naga siiyo. Dhammaan qaraabadii helidii ka geeriyoodane samir Allah ka siiyo, iyo dhammaan Cali Madaxweyne iyo intii islaam oo dhan. Bacdi tacsi, waxaan rabnaa annagoo odayaashii dhaqanka ah oo Cali Madaxweyne laba qodob inaan ka hadalno, wakhtigoo gaaban iyo hawsha Caliyoo hadda serious ah. Ayaan waxaan rabaa anigoo odaygii Caliya inaan soo gaabiyo. Cali Madaxweyne maanta waxa lagu sameeyey waad arkayseen, waana tagno, waan ka hadalnay. Masiirkii Caliyoo la baabiinayo oo la suurad xumaynayo aan u tagna meesha. Markaan tagnayna dagaalaa nala ku bilaabay. Dadkii nala socdaa la dilay, waa la dhaawacay, waa la baaba'shay. Annagaa meeshii darqi uga fakannay. Arrinkaas waxaa sabab u ah ninka la yidhaha Cabdicasiis Ilkacas, Cabdirashiid Ilkacasaa sabab u ah. Cabdirashiid Cabdi Cilmi gogoshaasa saa dhigay, asigaa dadkaas ku dalbaday, dadka dilay asigaa soo xaraystay, gogoshaas shirqoolka asigaa dhigay, Xawaadlow ku siray, oday digaan lagu duubaa la yidhi. Annagu shaqo kuma lahayn, waanu sheegnay, hore aanugu sheegnay. Waxaan ku nidhi annagu asaay iyo dhaawac iyo dhimashaanna maanta maalinteedii maahan. Maalintii dadkaanu naga kaco oo culayskana hayaa Xawaadloo dhihi Soomaaliya og tahay aan ka noqonno, ka baxno, maalintaas nooga dhigaan nidhi. Waayahayna dheheno, ballanaa ku kala qaadanay. Waxaa noogu soo xigta maanta 3 saac in maaragtay gogoshii aan ka ballanna la raba iyo masiirkaan annagu aan oo la yidhaa warkooda ma rabnay, annagaa shaqaysanayna, gogoshaa noo soo gala la yidhaah, oo ilmahan Cali matelin meeshii la geysto. Nimanka tegayna waxaan u sheegaha Cali Madaxweyne inayna Cali matelin, ayna duub ahayn, oo duubkii Cali maanta aad arkayseen oo miidiya aad ku arkayseen. Gogoshaas wax shaqaa kuma lihin. Gogol sirqoolahay ahayd. Nabadoon diga laguma duubin. Madaxweyne Ciise ma oga, Ciise diga ma oga. Xawaadlaa lagu sirqoolay. Xawaadlaha tegey oo masab iyo maqaam le oo meesha fadhiyane waxaan u sheegaynaa yaynan Cali Madaxweyne aysan qaladka gelin. Cali Madaxweyne gogosha ouna tegin ay damceen inay isku dayaanne, Ilaahay baana tusay oo tawfiiqdana haleeshiye, waana idiin sheegnay, yaan mar labaad laisku dayin. Taas Xawaadlaan wadigaa. Cabdirashiid Ilka Casow, horay waxaad Xawaadliyo Cali ugu samaysay waad ogta, waxaad samaysay waad ogta. Xawaadlana waa ogyah, Calina waa ku ogyah. Dhimashadii hore waad ogeed, midda hadda maanta dhacdana waa ku afjartay. Mid labaadna mas-uuliyad ahaanna noogu qaban maysid, annaguna kaa sugi mayno, kugu fiirsan mayno, kaa yeeli mayno, naguma mateshid, kuma dooran, kuma geyn. Nimanka ku yidhi annagaa ku qaadno waa hebel ku yidhina, Xawaalana ma matelaan, Calina ma matelaan. War Cali Madaxweyne intaan isla qaadanay, war intaan isla qaadanay. Dowladda federaalka waxaan u sheegaynaa, wasaaradda arrimaha gudaha iyo haddee bedmahayo inta iyo inta qusaysoo dhan, inay arrinkaas oo nin walbaa iska wato la imaanaya ka digtoonaadaan. Yaynan meeshaas haddee midmahaye aysan dadka isku dirin. Arrintaasna dowladdan baaqaas u diraynaa. Duqdiga wax la yidhaha ma jiraan. Duqdiga annagu ma duuban. Duqdiga waa noo dhiman yahay. Duqdiga waa ka ballannay. Duqdiga markii wakhtigaan ku ballanna la gaaro, aan ciddii markaas mudan ama maaragta criminal ahayn ayaan rabnaa inaan farta ka saarno oo mateli karto, ciddaan horkici karto. Dadkaan qofa mateli karin iyo qof mateli kara annagu waa kala naqaan. Dadka mateli kara oo Ciise dige iyo dige iyo Xawaale mateli kara oon garab istaagi kara oo haddee midmaaya ku qanacsannahay, oon qabiil ahaan iyo qaran ahaan ugu qanacsannahay, annagaa la imaanayna, cid kale ma keeni karto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.